أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ummadda barnaamijyadeeda ku xiran, ummadda igu xiran, ummadda i dhegaysata, ummadda garanaysa who I am, qofka aan ahay. Kuwa aan i garanaynin ee wax walaaqa, waxaan idin leeyahay waa idin salaama. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kasta oo yimaada dunuubta unbaa saa u daldalataan. Qof buka, qof caafimaad qaba, qofkii wax sheegta, qof kasta, idinku waxaad noqoteen intiina badan dunuubta dembiyada inaad saa u qurqurisaan. Kow, Maama Malyuun cajaladahayga waagi dhaweyta lasoo geliyey baraha bulshada 45 sano wixii ka dambeeyey, ma noqday naag la qabo, ma noqday marwo, ma dhilay caruur, ma noqday ganacsato, ma dhoofay, ma shaqeeyey, wax kasta ma sameeyey? Marka intii ka horreysay intii aan baraha bulshada soo galay, intii ka horreysay yaa maxaan ahaa? Ha, waa garanayne. Ha, waa yaa qaybkaydii ogeysiiyey? Maxaa garanayseen? Maxaa ogeydeen? Maxaa garanayseen inaan ahay naagtii caqli Ilaahay siiyey? Yaa wax kasta oo dhibaataa haba ku dhacda eh, naagtii ama ninkii caqli Alla siiyey, yaa weliba especially dumarka, yaa waxaa ka dhigaysaan baraha bulshada waxaan ku jiray oo dhan waxaan sheegay inay khalad ahaayeen. Marka baraha bulshada intii ka horreysay waxaan sameeyey oo dhaqan ahaa oo dhanna ma khalad bay ahaayeen? Waxaynaan ogeyn baad idinku waxaad tirahdaan waa garanayne, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala markuu naar abuuray, jannana abuuray, dhirna looma abuurin, xayawaanna looma abuurin, bini aadam baa loo abuuray. Bini aadamkuna waa idinkan wada afafka dheer dheer leh oo waxsaa u faaqidaya. Ko wixiise baraha bulshada la soo geliyey, qofka aniga ila yimaadahay, yaa maxaa iga sugaysaa inaan ku dhaho? Soomaad soo arkinin reasonkaad aniga iigula soo noqonaysid. Sidaa doontid u fasiro, sidaa doontid dhaho, meeshaa doontid gasho, waxaad doontid samee. So waxa weeyaan, soo baraha bulshada kumaad arag? Haa, sidaa doontid ka yeel, laakiin aniga inaa ila soo aadid ma ku khaldan tahay mise waa ku saxsan tahay? Waxaan ahayse ma iga bedeli kartaa adigu? Waxaan ahayna igama qaadi kartid, waxaanan ahayna ima saari kartid. So waxaa idinku sheegayaa saas waxa weeye inaa wax findhicishaan mooyaane, sidii maaragtay ukun la keliyo diirka laga qaadayo, ya inaad sidii salarkii inta lasoo qaato wax la jarjaraayo, babay inta la qaado oo la fiiqo oo midhaha laga daadiyo wax la kala guraayo, inaa wax findhicishaan maahana. Soomaaliya, inaa wax duuduub ku liqdaan oo dadka faraha ka qaadaan ma awoodaan miya? Wax lee faqaysiin, wax lee wadiin, wax lee sheegaysiin. I am who I am. Maama Malyuun baan ahay, soomaada garanin. Waxaad doontidba ii ahayso, anigu waxaan ahay Maama Malyuun. Ma fahanteen? Waxaa walaaqaysaanna haddaad Allihiini idi abuurtay ka xishoon lahaydeen, wuxuunbaad xerin lahaydeen, laakiin waynaan Ilaahay ka xishoonayn. Tuugadii baa idii caada ah, dilkii baa idii caada ah, dhaciibaa idii caada ah, caydiibaa idii caada ah, waxsheegiibaa idii caada ah, warkiibaa idii caada ah, beentiibaa idii caada ah, tuug, wax kasta oo adduunka dadku ka wiswiso oo dhan idinka Soomaali haddaan nahay waa caadadeeda. Wax leesaa u maroojinaysiin, waxbaa walaaqaysiin. Ha, waa garanahay. Yaa qaybka ku ogeysiiyey? Maxaa garanaysa? Qaybka Ilaahay yaa ku ogeysiiyey? Maxaa garanaysa? Maxaa ogeyd? Maxaa ma garanayni, waxna maad ogeyn, because qaybka Ilaahay kumaba uu sheegininba. Sidaas darteed baadan waxaad garanaysid aysan jirinin. Ma fahanteen? Waxa weeyaan waxaa baraha bulshada ku aragtaan idinku inaad ka xaddaan, meel kala gashataan, wax ka sheegtaan, faalaqaysaan.
Aad iska dhigtaan inaynaan aakharaba lahayn. Qofka lifekiisa lasoo fariisto wuxuu doona hadduu sheego, aniga never mind, dhibaato uma arko. Laakiin kuwa inta usoo fariisto dad wixiisii sii falanqeeyo, sii bahalkeynayo, sii karaynayo, kuwaas reer hunguri raadis baaba la dhahaaba, ceebba mala. Kuwaasa yaacdayga ah ee suuqa yaacaya, ee commentka qoraya, ee wax samaynaya, kuwaasaa adduunyada ugu daran. Aniga waxaan ahay Maama Malyuun, waxaan ahay naag Soomaaliyeed, waxaa lay dhahaa MMS. I am who I am. Waxaasaan ahay iyo waxaasaa dhacay iyo wixii dhacay iyo wax kasta samaad arag. Haa, ku ekow no, wixii dhacay ood aragtay ku ekow. Laakiin af dheer inta iila timaadid, aniga saasaa ku moodaha iyo saasaan ku iri iyo yaa ku weydiiyey? Yaa ku weydiiyey? Adigaa kaa shidan tahay. Haddii lifekaaga caawa in allaale intii aniga ila hadashay lifeafkooda haddaan caawa galo, kulligood harataag baa ku wada dhacayay dhii kara. Waa inaad mataqaanaa, because qof kasta adaa buuxa. Marka waxaa rabtaa intaa kaagii ku fariisatay sida kursiga aan ku fadhiyo oo kale inaa ummadda kale keeda inaa falaqdaan, soo maha? Qof walbow, haddii cudur jiro, haddii caafimaad jiro, hadduu ceeb jirto, wax kasta oo adduunkan dhaca, ya qof walbow waa kula deris. Maamilyan baa waxay tiri, nin baa intaas shaydaan ah. Naaga Soomaaliyeedow, raggaa ka inoo dhiga. Anugu nin Soomaaliyeedoo lama arag. Imise naag oo Soomaaliyeed baa igu tiri, ya nin baa ila seexda, jin ah iyo shaydaan iyo wuxuu yahay ma aqaani. Imise naagood baa tihiin? Timahayga waa ka badan tihiin. So orda Sheekh Rusheeye inta u tagtaan, videoga ogolaada in laydinka duubo. Gabar baa comment waxay iigu soo qortay, waxaaba la dhahaaba, maxay tiri, jacayl shaydaan, shaydaan jacayl baa la dhahaabay tiri. Weliga yaalahaybu ii fuuli jiro, ii tegi jiray. So meelaha mingisyada markaynu isugu tagno, kulligii waa ka wada sheekaysaan. Meelaha markaynu isugu tagno, kulligii waa ka wada sheekaysaan. So waxa weeyaan, waxaa falanqinaysaan oo qodaysaan oo naag walbaba ay leedahay, hooyada baaya kii ii tegi jiray weeye. Waa kii kuu tegi jiray, kaana ii tegi jiray. You understand? Kii kuu tegi jiray ee aad sheegi jirtay ee aad naagaha uga sheekaysid iyo mugdiga iyo aad ku sheegi jirtay waa un kii ku kala maaha, kiiba anigana ii tegi jiray. So waxa weeye, war baa la wareegtaan, waxbaa wadaan. Anigu publicgaasaaba warkaygii la keenay, sooma? Publicgaasaa warkaygii la keena, markaasaa lala kala kaca. Anigu markaan wax sheega marka waa okay, waxa weye okay ma ahan, waa laga horjeedaa. Laakiin marka shiikh soo gasho ya oo uu warkayga keeno, ha waa okay. Marka anigu keenana, ha waa lay cayrsadaa. Dulmigaa ka shaqaysaan. Wixii halkaas ka dhacay oo la duubay, sidii loo duubay ay baraha bulshada ugu jiraan, qof ka saaraya ma jirto, waana loogu talagala. Soo ma fahminin? Marka waxa aad la wareegeysaan oo kale waa garanahay, yaa ku ogeysay? Waxaad garanaysid male, xoolaad tihiin. Dadka lifekooda ka dhex baxa. Samaynaan fahminin? Maalin walba ku imaanaysa, Maamalyuune, waa ku arkaaye. Maxaa arkaysa? Maxaa igu arkaysa? Ma in lay kufsadaa been ahayd? Ma wixii aan sheegayaa been ahaa? Ninkaani 45 sano hadduu ila joogay, ya waa kusoo dhaqmay, waa kusoo guursaday, waa kusoo shaqaystay, waan deganaa. Marka waxaad tirahdaan awlaaday dhashay oo dhan iyo waxaasoo dhan. Markay waagay xataa waagaan xataa guursanayo reerka lahaa ee businesska lahaa, ha gabar fiican bay ahaan jirta, waa idinka lahaaye. Maxaa maanta gabar xun iga dhigay? Ila ninkaan 45 sano ila joogay. Sa waxaad tihiin dadaan waxbaba ogeyn in hadla la yiraahdo mooyaane. Waanoo Maamalyuuna, channelkayga qofkii daawadow, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saar. Dadka la iskama hadlo. Qof weyn markaad tahay. Naagaha waxaan u sheegayaa, naago badan oo qaldan baa jira, laakiin waxaa rabtaa mataqaanaa inaan inta idiin soo fariisto idin wada qufo. Saasaa rabtaa, soo ma? Ilaahay baa idinka magan gala, Ilaahay baa idinka magan galay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, naagta ii timaada hadda ka bacdi inaanan ku cafiyeynin. Daldal warkayga, daldal. Ya waa ku ogaa, waa ku garanahaye, waa soona ahaa. Inta caqliga leh Soomaali, they know who I am. Qofka aanahay way taqaanaa.
Inta bilaa caqliga ee xoolaha ee lagu shaqaystana, dhaldhalaalka Jabaanka saa uga daba orda, saa u cayrsada. Cunoo Maamalyuuna waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay, mataqaanaa, horay ha loo socdo. Maamalyuun waa caafimaada. Jin hadduu ihayey ka caafimaaday, Abliis hadduu ihayey caafimaaday. Qur-aanka Ilaahay waa daawo. Meesha anigu qur-aanka aanu aaday, qur-aankii laygu akriyey, waan ku caafimaaday. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muhiimaduna caafimaadkaygay ahay, laakiin waxaad walaaqaysiin si fiican u walaaqa, because qof jiraan ahay, no, qof jira oo caqli u saaxiib ah oo Ilaahay wax siiyey. Cudur iyo wax kugu dhacayna qofna kama hadli karo, laakiin waxaan ka yaabay waa ogaa, waa garanahaye, waa u malaynahaye, waa saasay ahay, kanay ahay. Waxaad og tahay malaha, dambi lee kororsanaysiin maahane. Waxaad ogeydeen iyo waxaad qeyb Ilaahay idii ogeysiiyey midna ma jirin. Inaad haddaan arkay, waryaa, haddaan arkay, wallaahi inaad aadaan baa la idiin qaataa, laakiin waa garanahay, waa ogaa. Maxaa ogeyd? Yaa kuu ogolaaday inaad qeybka ogaatid? Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.